Madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa ku geeriyooday gudaha maxkamad dhagaysanaysay dacwadiisa oo ku taalla dalkaasi Masar. Maxamed Mursi ayaa 67 jir ahaa hadda, sida ay sheegtay warbaahinta qaranka dalkaasi Masar. Sanadkii 2012-kii ayaa loo doortay madaxweynaha waddanka Masar kadib markii xukunka laga tuuray Maxamed Xusni Mubaarak. Waxaa isna xilka laga tuuray sanadkii 2013-kii oo milatariga waddanka Masar ay mar kale maamulka waddankaasi la wareegeen. Allah u naxariistee, Maxamed Mursi waxa uu u tartamay xildhibaan in uu noqdo sannadkii 2000 ilaa 2005-tii. Xisbiga Ikhwaanulmuslimiinka ee Xornimada iyo Cadaaladda ayaa u doortay in uu noqdo hogaamiye kacdoonkii bishii Janaayo ee sannadkii 2011-kii kadib. Haddaba haddii aan eegno taariikhda Maxamed Mursi, waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Masar ee si dimuqraadiyada loo soo doortay. Mursi waxa uu ku dhashay deegaanka Al Cadwah oo saaran webiga Nayl ee gobolka Sharqiya sannadkii 1951-dii. Waxa uu culunta injineernimada ku bartay Jaamacadda Qaahira sannadkii 1970-kii, kadibna waxa uu shahaadada PhD da ka soo bartay jaamacad ku taalla waddanka Maraykanka. Doorashadii baarlamaan ee ugu horreysay kadib markii xilka laga tuuray Maxamed Xusni Mubaarak sannadkii 2011-kii, Ikhwaanku waxa ay sameeyeen xisbi ay ku magacaabeen Xorriyadda iyo Cadaaladda, waxayna ku guulaysteen kala badh kuraastii baarlamaanka waddankaasi. Mursi ayay u doorteen in uu hogaamiyo u noqdo xisbigaasi siyaasadeedkaasi oo ku guulaystay doorashadii madaxweynaha. Inkastoo uu hogaamiye ahaa wakhti dheer, haddana waxaa loo arkayey in uu ahaa nin aamusan oo dadka aan soo jiidan karin. Allah u naxariistee, Maxamed Mursi ayaa xilligaasi u ballan qaaday dadka cadaalad iyo horumar iyo inuu Masar oo dhan hogaamin doono, inkasta oo natiijada doorashadaasi aad la isugu dhowaa. Xilligaasi ka hor ayaa siyaasadda lagu arkay, waxa uuna u tartamay xildhibaan in uu noqdo sannadihii 2000 iyo 2005-tii. Dadka isaga dhaleeceeya waxa ay sheegi jireen in uu ku guuldaraystay in uu wax qabto sannadkii uu xafiiska hayay. Waxay sheegeen in uu Islaamiyiinta u oggolaaday in ay siyaasadda galaangal ku yeeshaan, dhaqaalaha waddankaasina ay si xun u maareeyaan. Dadka dowladdiisa ka soo horjeeday ayaa sababay isu soo bax malaayiin qof ay ka soo qayb galeen maalintii uu u dabaaldegayey sannadkii uu xafiiska hayay ee 30-kii Juun 2013-kii. Habeenkii 3-dii Julaay ayay ciidamada milatariga ee waddankaasi Masar dastuurka laaleen, waxa ayna ku dhawaaqeen dowlad ku meel gaadha oo dalkaasi doorasho ku hoggaamin doonta. Mursi ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay afgembi aan geed loogu soo gabanin, waxaana lagu xidhay xabsi ay milatarigu leeyihiin. Ururkii uu ka tirsanaa ee Ikhwaanulmuslimiinku waxa uu Masar ka jiray ku dhowaad 90 sano. Maxamed Mursina waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Masar ee si dimuqraadiyada loo soo doortay. Ururka Ikhwaanka oo muddo Masar mamnuuc ka ahaa, markii ugu horreysay ee ay siyaasadda u tartameen waxay ahayd 1980-kii. Waxa ay ka qayb galeen doorashadii 1984-tii iyo 1987-dii. Sannadkii 2000 waxay noqdeen mucaaradkii ugu weynaa ee ka jiray waddankaasi Masar. Maxamed Mursi oo dhowr goor maxkamad la geeyey waxaa lagu kala riday xukunno kala duwan sida xabsi iyo weliba dil. Maxkamadda sare ee waddankaasi Masar ayaa kadib go'aamisay in la joojiyo dilkii lagu xukumay madaxweynihii hore ee waddanka Masar, waxa ayna ku amartay in dacwadda mar kale la qaado. Haddaba maxaad ka taqaanaa ururka Ikhwaanulmuslimiinka ee uu Maxamed Mursi ka tirsanaan jiray? Jameecada Ikhwaanulmuslimiinku waa urur diin, siyaasad iyo arrimo bulshaba midaystay oo si weyn uga dhaqdhaqaaqa dalka Masar iyo waddamo kale oo caalamka Islaamka ka mid a. Ikhwaanulmuslimiin ayaa loo arkaa in uu yahay ururka siyaasadeed ee ugu weyn uguna ballaadhan waddankaasi Masar. Taageerayaasha rasmiga ah ee Ikhwaanulmuslimiinka ee waddankaasi Masar ayaa lagu qiyaasaa 2.5 milyan oo qof. Jamaacada Ikhwaanulmuslimiinka waxaa markii ugu horreysay la aasaasay bishii Maaj ee sannadkii 1928-dii, waxaana aas-aasay Xasan Albanna. Ururka oo isku sii baahiyey waddamo badan, haddana waxa uu awood aad u weyn ku leeyahay dalka Masar. Waxa uuna ururku si weyn uga qayb qaatay.
Kacdoonnadii Masar ka dhacay 1948-dii, 1954-tii, 1965-tii iyo 2011-kii. Kacdoonkii 2011-kii ka dhacay dalka Masar oo uu ururku hogaaminayey waxa uu la baxay magaca Xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta. Doorashadii dalkaasi Masar ka dhacday 2011-kii ilaa 2012-kiina ururku waxa uu ku guulaystay kala badh kuraasta baarlamaanka dalka Masar. Doorashadii madaxweynenimada 2012-kiina waxaa si la yaab leh ugu guulaystay Maxamed Mursi oo musharax u ahaa Ikhwaanulmuslimiinka ama Xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta. Hase yeeshee, muddo sannada oo uu xilkaasi hayay waxa uu Madaxweyne Mursi la kulmay mudaharaadyo aad u waaweyn oo sababay in ay dad badani ku dhintaan. 2013-kii madaxweynihii codka shacabka lagu soo doortay ee Maxamed Mursi waxaa afgembiyey milatariga waddanka Masar, kadib markii isaga iyo xubnihii ugu sarreeyey Xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta ee Ikhwaanulmuslimiinka xabsiga loo taxaabay. Maxkamadda sare ee waddanka Masarra waxa ay bishii Sebtembar 2013-kii cilaamisay in ay dalka Masar ka mamnuuceen in uu wax dhaqdhaqaaqa ka sameeyo ururka Ikhwaanulmuslimiin. Milatariga afgembiga talada dalkaasi ku qabsaday waxa ay bishii Disembar ee isla sannadkii 2013-kii iyaguna ku dhawaaqeen ururka Ikhwaanulmuslimiin in uu yahay urur argagixisa. Mas-uuliyiintii isaga kala dambeeyey xilalka hogaamiyenimada ururka Ikhwaanulmuslimiinka dalka Masarra waxay kala ahaayeen aas-aasihii ahna guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururkaasi Xasan Albanna, Xasan Alxudaybi, Cumar Altimisaani, Moxamed Hamid Cabdul Alnasar, Mustafa Mashur, Mumin Alxudaybi, Maxamed Ahmedi Akef, Maxamed Badle iyo Maxamed Taha. Haddaba, Allah u naxariistee, madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya lagu soo doorta waddankaasi Masar, Maxamed Mursi, ayaa maanta ku geeriyooday maxkamad ku taalla waddankaasi Masar oo dacwadiisa dhegaysanaysay.